Qofka maskaxdiisa layli u diri karo, qaado cabir culus. Abwaan baa tahay, waa inaad murtida maalinkan biyaha cabahaya iyo waxa macno lahayn oo dad bulshada la soo hor istaagto, waxaan macno badan sameyneynin, murti aan ahayn. Abwaanow, fanaanowna ma aha wix lagu dhiibo walaal inaad qaadato. Please, waa idin jecelnahay.
Habeeniyo dharaar hadalladan dhisnaa, afkeenna hooyo oo horumaraan ku haminaa. Habeeniyo dharaar hadalladan dhisnaa, afkeenna hooyo oo horumaraan ku haminaa. Hogaaminaa had iyo jeer habnaa oo waan hagaajinaa. Mahagrane waanu howlgalaa. Murtidan urinaa, kala hufnaa, qabtiraa, weelanaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta waagnaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta waagnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibadayda qaaliga ah ee ku xidhan bartan aanu YouTube-ka ku leenahay. Anigu waa Ilhaan Laki, YouTube-ka daawanaysidna waa Ilhaan Laki Studio. Maanta waxaynu ka hadli doonaa muuqaal aanu isnidhi aleelahay wuu mudan yahay in laga hadlo. Waa falcelin ayaynu sameyneynaa ama reaction, dadku hadba sida ay u yaqaanaan. Falcelin aalami iyo aniga dadka falcelinta sameeyo, laakiin waxaa jira wax igu kalifay maanta inaan soo kaco aan sameeyo falcelintan. Waxaa soo baxday hees cusub, laga yaaba inaad qaarkiin badan aada daawateen, qaarkiina ayna weli daawanin. Heestan waxaa qaado, waxaa la yidhaahdaa Military Jacayl Galay. Waxaa qaado fanaanka Cabdirasaaq Anshax, waxayna soo baxday bishan aynu ku jirno ee saddexaad. Erayadeeda waxaa iskale abwaan Aadan Tarabi ayaa iskale heestan erayadeeda. Laxankeeda waxaa iskale fanaanka heesta ku luuqeynayo ee Cabdirasaaq Anshax. Muusiga waxaa iska leh Maftuux Cadceed ayaa iska leh. Kaamaradu heesta waxaa cidda kaamaradeeda duubtay, qaabeysay ee maaragtay waqtiga gelisay ee miyiga u aaday ee u safartay waxa weeyaan Cabdiraxmaan Maano iyo markaasi Yambro iyo sidoo kale Abukardino. Saddex qof ayaa duubay heestani. Waa tahay Waqal Mustafa Saleebaan ayaa markaasi rool ku leh, aan filaya inay tahay soo saarista heesta. Editingka waa Waqal ayaa edit gareeyay, directorka heesta waa Cabdirasaaq Anshax. Xuquuqda dhowrsoon iyo copyrightka waxaa iskale Gob Films iyo markaasi Fronle. Halkaas waxaa kaaga cad heesta Cabdirasaaq Anshax oo ku luuqeynahayo inuu saddex rool ku leeyahay. Waa roolka luuqeynta oo heesta isaga ayaa ku luuqeynayo, roolna waa roolka laxanka oo heesta laxanka ayuu saaray, roolna waa roolka directorka oo heesta isaga ayaa directing gareeyay oo buuraha la iskala dhacahay iyo bismillahi raxmaan raxiim waxaasoo dhan isaga ayaa directing gareeyay. Waa tahay haddaba heestan maxaynu ka sidnaa? Ammaan mise dhaliil? Maxaynu ka sidnaa? Heesta ayaynu dul tegaynaa oo aynu dhageysan doonaa ereyadeeda, inagoo dhinacyo badan ka qiimeyn doona ereyadan qiimeyn doonaa.
Iyadoo jirkii da'ay jiilaalkii laga baxay oo jir colaadeed nabad lagaga jahadegay, ama mayay jarmaadii idhibic kula dul joogsaday. Iyadoo jirkii da'ay jiilaalkii laga baxay oo jir colaadeed nabad lagaga jahadegay, ama mayay jarmaadii idhibic kula dul joogsaday. Cirko sagal ku jimicsaday, dhulko ogalu jir qabaruhu uu jidhaamahaysu jebinayo jee.
Ereyada waxay ahaan runtii intaas baynu ka hadli doonaa. Waxa uu yidhi iyadoo jirkii da-ay, jilaalkiina laga baxay oo jir colaadeed buu yidhi nabad lagaga jahdegay. Colaadii iyo wixii markaas iyada ah nabad ayaa lagaga nastay oo lagaga jahadegay buu yidhi. Ama mayay jarmaadihi buu yidhi dhibic kula dul joogsaday. Wuxuu yidhi cirkoo sagal ku jimicsaday buu yidhi, dhulkoo hogol u jiil qabay buu yidhi, ruuhu uu jidhaamaha isku jiibinayo buu yidhi, jees weliba doogsaday. Waa tahay cabirkaas runtii waxa uu ahaa cabir aan caadi ahayn. Wuxuuna geeyey xilli barwaaqo ah, roob da-ay, kaliil bay yidhaahdaan, barwaaqo ah, xooluhu cirtu jug leedahay, markaas caanaha la lulanayo. Waxaan ku idhi nololtii ugu quruxda badnayd lagu jiro, dagaal aanu jirin, nabad ay jirto, markaasi roob da-ahayo, biyaha xareeddu waxaan ku dhulku intuu biyihii ka dhargay meel kasta biyuhu fadhiyaan, markaasi raha, xayawaanka raha la yidhaahdo, intuu ka dhargay roobkii, biyihii intuu ka dhargay uu biyaha dhex jiifo, markay 2 saaca habeenimo meelahaas tahay, fiidkii tahay, uu qaylada isku daro dharag dartii. Marka waxa weeyaan ruux uu jidhaamaha isku jiibinayo jees waliba doogsaday. Waa cabir cajiibna geeyey run ahaantii, wuuna kaxeeyey abwaankaasi, intuuna qaadayba wuxuuna geeyey meel kale ayuuna geeyey. Waayahay, waan kasii soconaynaa.
Sagal ku jimicsaday dhulko ogalu jil qabaruhu uu jidhaamaha isu jebinayo jas weliba doogsaday. Jeexiyadu hibaaqiya sidaa jaawigeed Xamar uu ku jiidanayo jidinkaagu canaya malab u jilbaa dhigay juhuradu gubay jannadii adduunka.
Jeexyadu buu yidhi hibaaq iyo sida jaawigeed Xamar uu jiidanayo jidiinkaagu caano iyo malabo uu jilbaha dhigay. Wuxuu ka hadlayaa haddana wuu sii socdaayo geedkan jaawiga la yidhaahdo ee idgoon marka uu barwaaqada tahay, amaba dee geeda waxaa jiro sideedaba idgoon oo geed idgoonka la yidhaahdo. Geedihii iyadoo cimilada hore layna siiyey ay aada u qurux badnayd, barwaaqo ahayd wixii oo dhan, baa waxaa laynoogu daray haddana dhul geed idgoon ah. Ma fahamtee? Dhul geed idgoona baa laynoogu daro. Waxaa layidhi jeexyadu hibaaq iyo sida jaawigeed Xamar uu jiidanayo jidiinkaagu caano iyo malabo uu jilbaha dhigay oo johorad ugubay jannadii adduunkay. Marka wixii oo dhan waxaa weli waxbaa laynoo sawirayaa, sawir baa laynoo wadaa. Muhiimadda waxay tahay abwaanku wuu ina kaxeeyey, wuu ina raray, intuu ina qaaday buu qolka aan dhex fadhiyo intuu inaga kaxeeyey, ama halka aad joogto markaad heesta dhegeysanaysa buu wuxuu ku geynayaa waa history, waa dadka macnaha waxbuu creating garaynaya, waxbuu sameeyey, hal abuur sheeg adiga dhan buu ku qaaday, wuxuu sameeyey nolol qurux badan, cabir qurux badan buu ku tusay. Haddaba maxay tahay, maxaan uga socdaa? Abwaanku markuu halkaas cabirayo, waxaa la rabaa abwaaniinta hadda joogo dhibka aan ku qabno waxay tahay wuxuu iska leeyahay, wuxuu la soo taagan yahay jacayl baa yahayo wadnaha dhambalano, wax dee maaragtay dadkoo dhan ba maaragtay ay sameyn karaan oo aan cuslayn oo doqono garatay ah, maaragtay qof kasta uu garan karo bay sameynayaan. Muhiimadda waxay tahay abwaaniinta hadda jooga fadlan ha noo sameeyaan heeso sidaas oo kale ah, cabir noocaas, cabir noocaas hana dhexgeeyaan. Waa kan ay ku leedahay Saado Cali Warsame, hadduu caawa igu yidhi badda cagaha geliyo, timaha caaradda u soo xidha cunaabiga, saddex qeyr cartiiloon weli caaryo jabinayo, cambar shayga laasima. Manaa waxay sharaxaysaa wiilkii ballansaday waxyaabihii uu sheekadii dhex martay.
Dharkii uu soo xidhay yidhi bay sharaxaysaa, ma fahanta? Waxbay sharaxaysaa noloshii, waxay sharaxaysaa heestaas. Markaad dhegeysanaysid, already waxaa kuu sawirmayso gabadh qurux badan, badda xilligeeda taagan, dharkii markaas sabanba waxiisu wataa loogu jeclaa qabto, aada u qurux badan, intay badda korkeeda fadhiisatay, badda intay cagaha la gashay, badda cagaha saas ku leedahay. Waa sawir qurux badan run ahaantii. Heestaa sawirka ku siinaysa, absolutely. Sidaasaynu u baahannahay. Waxaa la rabaa heestu inay iyada ku qaado, ku kaxayso, meel kale ku geyso, sawir ku siiso. Marka waan kasii socon doonaa. Wiilkii weli wuxuu ka hadlayaa nimcadii iyo baraarihii ay gabadhiisii, xaaskiisii, waa wiilkii militariga ahaa, ay iskula jireen quruxda badnaa. De ilaa xilligaas iyada wiil military weeye, isagoo colaad markaas ma jirto, reerkiisii buu la joogaa, nolol qurux badan buu xaaskiisii kula nool yahay. Maxaa isbedeli doona marka? Noloshu way isbedelaysaa. Qofka militariga iyo ma military basaba ma ahee, aadmiga dhanba noloshu mar walba ma ahaanayso sida aad adigu markaas iyada u qorshaysatay oo quruxda badan oo ma ahaanayso. Waxaa isbedelaa, maxaa isbedelay marka?
Wajahoradugubay jannadii adduunka, wajahoradugubay jannadii adduunka, wajahoradugubay jannadii adduunka. Ragna waa jabkiisii jarabka ugu sii daran, marxadan jagi u baxay jagi jaliilhaygu kaasimo. Haddaan jidhka quruxdaay soo jeedsan waayana, jacaylniman kuu gelin laguguma jujuubo, jaahil calaf kuguma daro, jacjacoorna kuma geyo, jid magalina hawdhixini, jid magalina hawdhixini. Ragna waa jabkiisii jarabka ugu sii daran, marxadan jagi u baxay jagi jaliilhaygu kaasimo. Haddaan jidhka quruxdaay soo jeedsan waayana, jacaylniman kuu gelin laguguma jujuubo, jaahil calaf kuguma daro, jacjacoorna kuma geyo, jid magalina hawdhixini, jid magalina hawdhixini.
Waa tahay, intaas yar baynu dul istaagaynaa maadaama aynu rabnay inaan heesta erayadeeda taxliili aan falanqayno. Waxa uu yiri ragna waa jabkiisa buu yidhi, jirabka ugu sii daran buu yidhi, mar haddaan jagi u baxay buu yidhi, jaliil ha igu kaasimo, haddaan jiirhka quruxda ay soo jeedsan waayana. Waa halkaasi halka ay marka qisadu iska bedelayso. Waa halkan meesha qisadu iska bedelayso. Haddaan jiirhka quruxdaay buu yidhi soo jeedsan waayana, jacayl nimaanu kuu gelin laguguma jujuubo, jaahil calafku kuguma daro, jacjacoorna kuma gayo, jidmagalana ha u dhixin buu yidhi. Wuu u ducaynayaa haddii lacala aan soo noqon waayo boqoradaydii aan jeclaayay. Wuxuu yidhi haddii aan soo noqon waayo oo taydiiba gasho, ninkaas dalkiisa difaacayaan ahay ee baxay ee markaasi Soomaalida waxay tidhahdaa nin geed qariyay geerina u dheer. Marka ninkaas baxay baan ahaye, haddii tayduba gashoon soo noqon waayo oo halkaas aan ku dhinto, wuu u ducaynayaa. Marka wuxuu leeyahay wuunala dardaar, waana dardaaran waana duco markiisi loo eego. Waxa uu yidhi haddaan jiirhka quruxda ay soo jeedsan waayana buu yidhi, jacayl nimaanu kuu gelin laguguma jujubo, jaahil calafku kuguma daro, jacjacoorna kuma gayo, jidmagalana ha u dhixin. Jidmagale waxaa la yidhahdaa ninkan dadka maaragtay aan garana gelin garina ka bixin, gartooda iyo gardaradooduba saxda ah ee aan laga garhelin. Ma aqaan qoolaali miya, ma aqaan dadka yara dabeecadooda ma aqaan. Adigu waa qof aan dabeecad wanaagsanayn duuduub ahaan. Marka jidmagale waa qof aan jidna gelin jidna ka bixin, garna gelin garana ka bixin, jidmagalena ha u dhixin.
Meelan jaxaad lahayn jigarya lagu dhibina jirin, jinku kaa ammaan yahay, isiguna ku jecel yahay. Habla kuu jarmaadiyo jaarkuu adigale, waxaad adigu jamaatana jiifka uga toosayne. Jeegaanti diridhaba joogtay
Waaya, waxaa cajiibka haddaba wuxuu yahay wiilkan waxa uu gabadhii ugu ducaynayaa, weli ducadii buu sii wadaa. Waxa uu yidhi meelaan jixaad lahayn, jigiriya lamdhibina jirin buu yidhi, jinku kaa ammaan yahay, insiguna ku jecel yahay, habla kuu jarmaadiya jaar kuu adeega leh, waxaad adigu jamatana jiifka uga toosayn buu yidhi, jeegaantii Diridhaba joogta ay ku noolow.
Dirirtan qadhaadh ayaa waxay dhex martay labada ciidan, waxaana halkaasi ay ku dirirayeen saacado fara badan, iyadoo lasoo sheegayo in halkaasi ay ka dhasheen khasaare, iyadoo ciidamadu dhaawacyadooda ay kala gurteen.
Waaya, inankii waa kii dardaarmay, waa kii baxay, dagaalkii tegay. Waxaa weeyaan gabadhii baa marka BBC, gabadhii baa marka warbaahintii dhageysanayso oo waxay maqlaysaa dagaalkii uu ninkeedu galay in ay ciidamadii ay markaasi xag iyo xaggaba dhaawacoodii kala gurteen bay maqlaysaa. Way dhegeysanaysaa marka way welwelsan tahay, halkaasay welwelsan tahay. Isagii marka muun dhiman, wuu dhaawacmay. Waa kan muuqaalka laynaga tusay isagoo dhaawacna.
Meelan jaxaad lahayn, jigarya lagu dhibina jirin, jinku kaa ammaan yahay, isiguna ku jecel yahay, habla kuu jarmaadiyo jaarkuu adiga leh, waxaad adigu jamatana jiifka uga toosayne. Jeegaanti Diridhaba joogtay, jeegaanti Diridhaba joogtay, ku noolow, ku noolow. Meelan jaxaad lahayn, jigarya lagu dhibina jirin, jinku kaa ammaan yahay, isiguna ku jecel yahay, habla kuu jarmaadiyo jaarkuu adiga leh, waxaad adigu jamatana jiifka uga toosayne. Jeegaanti Diridhaba joogtay, jeegaanti Diridhaba joogtay, ku noolow, ku noolow.
Waxyaabaha cajiibka wax weeyaan mar walba cabirada uu qaadanayo abwaankan. Markii dhaweyd waa kii dee markuu cabirka barwaaqada qaadanayana wuxuu ahaa cabirka ugu wanaagsan ee la qaato buu ka qaatay, cabirka halka ugu wanaagsan ee laga qaato ka qaatay. Haddana wuxuu ka qaatay cabirka meelasha ugu wanaagsan. Wuxuu yidhi meelaan jixaad lahayn, jigirya lamdhibina jirin buu yidhi, jinku kaa ammaan yahay buu yidhi, insiguna ku jecel yahay. Waxa cajiibka marka cabirka meesha uu ka qaadanayo abwaanku, jinkii oo dhanba ama uu ka ammaangeliyey, wuxuu yidhi ka ammaan hel insha Allah, insigiina ku jeclaada buu yidhi, dhammaan wixii insiyaba kuma duraan, kuma xumiyaan, kuma xumeeyaan, ay ku wada jecel yihiin buu yidhi. Habla kuu jarmaadiyo jaar kuu adeegale, hablihii saaxiibada saa kugu wada adeegayaan oo ku wada jecel yihiin, jaarka ku wada jecel yahay buu yidhi. Waxaad adigu jamatana jaar jiifkaba uga toosaynin. Dee ma jannaa talow? Jannada waxaa naloo sheegaa, kutubadu inoo sheegaan in qofku wuxuu niyadda ku qabtaba isla markiiba dee uu horey ka helayo, dee niyadiiba mar isla markiiba, maasha Allah. Marka cabir wanaagsan buu ka qaatay, wuxuu yihi waxaad adigu jamatana jiifkaba ugama toosaysid. Marka cabirka waxyaabahan ka helay waxaa waaye, meelahan aadka iisoo jiidanaya waxaa weeyaan jinku kaa ammaan yahay, insiguna ku jecel yahay. Dee waxaad adigu jamatana jiifka baadan uga toosaynin, waxa weeyaan cabir wanaagsan weeyaan. Marka abwaankan waxaan aad iyo aad horta uga ammaanayaa. Heesta waa inoo dhammaatay. Qisada heestuna waxa weeyaan wiilkii wuu soo laabanayaa, wuxuu usoo laabanayaa gabadhiisii iyo xaaskiisii isagoo caafimaad qaba. Way rumowday riyadii. Abwaankan waxaan aada ugu ammaanayaa ereyada uu sameeyey run ahaantii oo ahaa ereyo cajiiba. Aadan Tarabi waxaan leeyahay maasha Allah, dadka kama aqaano, waa abwaan Soomaali, laakiin runtii waxaan ku ammaanayaa heestan cabirka uu ka qaatay iyo meelaha uu ka qaatay oo aad u wanaagsanaa. Aad baan ugu ammaanayaa. Dhaliil buu leeyahay, dhaliishiisana waan u sheegayaa. Heesta hal dhaliil baan u hayaa erayadeeda.
Halkaa dhaliishaana inaan idinla wadaago, asagana aan maxay ahayd la wadaago ayaan jecelahay. Meelaan jixaad lahayn, jigariya lamdhibana jirin, jinku kaa ammaan yahay, insiguna ku jecel yahay, habla kuu jarmaadiyo jaar kuu adeega leh, waxaad adigu jamatana jiifka uga toosayn, jeegaantii Diridhaba joogta ee ku noolo, buu yidhi. Marka ereyadu fiican yihiin. Hal erey waxaa jira marka I think abwaanka ma aqaan qaafiyadda ayuu ku saxanayay saan filayo. Jigiryalam af Xabashi weeye, af Soomaali ma aha. Marka maadaama ay jigiryalam tahay af Xabashi ayna af Soomaali ahayn, adigana aad abwaan Soomaaliyeed tahay, murtida iyo suugaantuna ay yihiin waxa maaragtay bulshadeena waxaan rabnaa wiilka ama gabadha 2025-ta dhalanaysa 30 sano kadib markay heesahaaga dhageysanayso inaysan isdhihin jigir yalam waa af Soomaali camal, oo aysan moodin af Soomaali, oo aysan markay heesaha ku dhex aragto. Ilaa innaga hadda heesaha hore, heesihii hore ereyga aan ku dhex aragno, marka aan heesaha hore dadka aad u dhageystaan, markaan erey ku dhex aragno, dee ereygaas af Soomaaliga rasmiga ah inuu yahay baad 99% u qaadanaysaa. Marka waxaad u tahay qaamuuska Soomaaliga ayaad wax ka qoreysaa. Adisaan waxbaad qoreysaa, qaamuuska Soomaaliga aad qayb ka tahay. Waxaa tahay qofka berri ay maaragtay awlaadda dhalan doonto af Soomaaliga kaga dayan lahayd, annagu aan kaga dayan lahayn af Soomaaliga. Marka ereygaas af Xabashiga ah, haddii isagoo af Soomaali ah, kolley af Soomaaliga kuguma yaro oo af Soomaaliga hodan baad ku tahay, ereyadan baad curisay. Marka isagoo af Soomaali ah oo haddaad meeshaas raadsan lahayd erey kale oo Soomaaliya ood ku bedelato hadaad raadsan lahayd, aad bay u fiicnaan lahayd, maadaama aad tahay qof qaamuus wax ka qoraya, qaamuuska aad tahay, aad bay u fiicnaan lahayd. Intaa dhaliisha yartaa baan ku hayaa. Dhaliishuna ceeb ma aha, waxbay dhistaa. Sida kale heestu waxaa weeyaan 100% waxay tusaale u tahay heesaha hadda la sameeyo, abwaaniinta hadda heesaha sameeyo. Fadlan, fadlan heesaha ka fiiriya waxa aad sameynaysaan, cabir ka qaata fadlan, cabirna siiya, macnaha jawiga noo bedela jawiga heesta. Waxaa la rabaa heestaada inay ikaxayso, jawi kale igeyso. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahadceliyo anu hambalyeeyo fanaanka Cabdirasaaq Anshax heesaha uu xusho. Absolutely, heestan iyo heestii ka horeysay ee Nasri iyo heestiisii Maalmihii Wacnaa Way Soo Socdaan iyo maaragtay hees kaloo iyadana, I think hees kaloo iyadana waxaa jirto heesihiisa kamid oo aad u af Soomaali adag waan jeclahay baa jirto iyadana, Daadis weeyaan heesta, Shakaal baa la yidhaahdaa. Waxaan u hambalyeynayaa walaalkeen fanaankeenna Cabdirasaaq Anshax oo run ahaantii heesaha uu sameeyo aada moodo in badan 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 inay ka duwan yihiin heesaha fanaaniinta. Waxaan u malaynayaa wuu xushaa heesaha abwaanka marka uu sameeyo kadib, marka qaab sameyntooda, directing ahaantooda iyo marka loo fiiriyo ereyada intaba aad bay u fiican yihiin heesihiisu. Waxaad 100% uu ka fiican yahay fanaaniinta badankooda, fanaaniin badan buu ka fiican yahay. Marka fadlan Cabdirasaaq Anshax waxaan leenahay ha ka niyad jabin, waan la soconnaa dadaalkaaga runtii iyo halka ay wax kuu marayaan iyo inaad wax badan aada isbedel sameynaysid heesahaaga. Heestii Nasrina waxay ahayd iyadana biyo kama dhibcaan bay ahayd, oo waxay ahayd iyadana waxaan laga sheekeyn karin bay ahayd. Marka abwaaniinta dhammaan heesaha sameeyeen waxaan leeyahay aad baa mahadsantihiin. Cabdirasaaq Anshax waxaan leenahay ha ka daalin, ha ka caajisan runtii dadaalka ay sameynaysid, waan la soconnaa haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed. Abwaaniintana waa wada hambalyeynayaa. Aniga ma aha qorshahaygu inaan dadka cambaareeyo, laakiin muhiimadayda waxa waaye inaan dadka saxan aan dhaho thank you, hore u socda, aad baa mahadsantihiin, waa idinla soconaa wanaagiina. Marka fadlan waa idin jecelnahay. Ani fanaaniinta dhan waa dadka heesaha dhegeystaan ahay, waan la socdaa heesahooda, heesta soo baxda waan dhegeystaa. Ma ihi qof macnaha heesaha aan dhegeysanin oo fanaaniinta dambe aan dhegeysanin. Fanaaniinta dambe oo dhan waan dhegeystaa, waana jecel heesahooda dhammaantood. Qof walbana wuxuu ku fiican yahay, wuxuu ku xun yahay waa aqaanaa. Marka fadlan muhiimadda waxay ahayd un inaan u hambaliyeeyo oon dhaho thank you Cabdirasaaq Anshax oo heestan quruxda badan sameeyey, inaan dhaho Abwaanka heestan sameeyeyna aan dhaho thank you Aadan Tarabi, waxaad qaadatay cabir aada u qurux badan, aan dhaho aada u mahadsan tahay. Mowduuc in laga hadlo mudnaana sidoo kale waad ka hadashay oo militariga in la dhiirigeliyay mudan yihiin, ciidanka dadaalaya mar walba xaasaskooda iyo guryahooda iyo noloshooda quruxda badneed oga baxahayo inay inaga ina difaacaan oo dalka iyo dadka iyo ciidda iyo calanka difaacaan. Mowduucaasna mowduuc in laga hadlo mudan buu ahaa, aad baad sidoo kale ugu mahadsan tahay. Si guud waxaan u mahad celinayaa cid kastoo markaasi muuqaalkan daawanaysa, aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan maxay ahayday soo kordhin doonaa hadduu Allaha awood dalka raali noqdo barnaamijkan oo noqon doona barnaamij taxano ah. Cidna ma cambaarayn doono, laakiin waxaan soo qaadan doonaa usbuuc walba heesaha soo baxo heesta ugu ereyo wanaagsan ee aan isleeyahay abwaanka sameeyey wuxuu ka qaatay cabirka ugu wanaagsanaa, fanaanka sameeyey waa fanaan diyaarsan aan isleeyahay oo fanaannimo u diyaarsan, aan isleeyahay dee macno saxay gudbinaysaa heesta aan isleeyahay ayaan soo qaadan doonaa. Waan rajeynayaa insha Allah inay wax badan bedeli doonto, sababtoo ah haddaanan keenna wanaagsan aynan dhihin hore u soco, waad saxan tahay, waad fiican tahay, keep going aynan dhihin, waxaa mar walba badanayso in qof walba uu si hadalhayn uu u helo uu sameeyo wax xunxun, sababtoo qof hadalhayntay rabaan markaas dadku. Marka waa in hadalhaynteenu ay noqoto dhanka wanaagsan, qofkeeni wax wanaagsan sameeya waa inuu hadalhayn yeeshaa. Marka barnaamijkan aan soo kordhin doonaa insha Allah, usbuuc walba halka qof hal fanaan baan soo qaadan doonaa oon isleeyahay usbuucan heesta uu soo saaray leelahay ama heestan waxa weeyaan hees bulshadana macno u sameynayso, fanaankana uu meel fiican ka qaatay, abwaanku meel fiican ka qaatay insha Allah. Laakiin cid innaga aan cambaarayn doono ma jirto ama aan wax u dhamayno. Aad baa umahadsantihiin daawashada muuqaalka. Waxaan idin leeyahay fadlan aynu isla socono saaxiibadeeda qaaliga ah, subscribe saara idinkoo mahadsan, like, comment, faalladiina waa muhiim ina aad saad waxa u aragtid aad ka qortid sheeko, aad qoraal ka qortid, sababta hadhowto halkaasaan iska sixi karnaa anaga. Marka halkaasaad saxdaada iyo qaladkaaga ku ogaanaysaa, waxaad samaysay nooca uu ahaa halkaasaad ku ogaanaysaa. Marka aad baa umahadsantihiin. Inta aynu muuqaalkan kiisa xiga ku kulmi doono insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgeliyo. Love you.
Haddaan jidhka quruxdaay soo jeedsan waayana, jacaylniman kuu gelin laguguma jujuubo, jaahil calaf kuguma daro, jacjacoorna kuma geyo, jid magalina hawdhixini, jid magalina hawdhixini. Ragna waa jabkiisii jarabka ugu sii daran, marxadan jagi u baxay jagi jariilhaygu kaasimo. Haddaan jidhka quruxdaay soo jeedsan waayana, jacaylniman kuu gelin laguguma jujuubo, jaahil calaf kuguma daro, jacjacoorna kuma geyo, jid magalina hawdhixini, jid magalina.